Si fiican.
Laakiinse maamada ani midna way igula khaldan tahay, midna way igula wanaagsan tahay. Midda igula wanaagsan tahay waxay tiri markuu i dilay ama wuxuu igu sameeyey, banaankaan iska dhignay, tiri naga baxaan dhahnana dhaafa. Waan run de, qof balwadle ama alkulisto nolosha ka dhacay, walaalkaa ha ahaadee idhaafaa leedahay, annaha igu darine.
Si fiican.
Banaanka iska dhigta. Laakiin waxaa la rabay iyadu maadaama maanta dad waaweyn ay yihiin, oolaadoodina ay weyweynaadeen, ay intaas wada laaleeg yihiin, inay wixii oo dhan ay xaladhale ka noqoto, ma fahanti, ay iska ilowdo. Yacni ani tala ahaan iyo ra'yi ahaanteeda iyo qulubteeda midda kusoo dhacday. Qofka haddii ficil lagula sameeyana wuu ficiltamaya, laakiin ficilkii ka soko maxaa waye, oolaadii way kortay, way weyweynaadeen, aabihii maanta waddadaasuu jiifaa, iyada xanuun bay u tahay oo oolaadeedii waxay u tahay kaleeto wax ay fashil ama ceebay u tahay. Oolaad waaweyn oo maanta soo kortay, aabihii waa homeless ama darbijiif waay ama alkulisto waay, waa dhibaato. Iyada waxaa la rabay marka inay inta isxil qaanto, wax kastuu ku sameeyey intay laqdo ay tirtirto, maadaama maanta dad waaweyn ay soo noqdeen, inay inta ay wado ama ay tiraahdo ilmihi wata, aabihiina Soomaaliya geysta ama quraan saarta, noloshaan horta ka dhex bixiya.
Ah, okay.
Halkaa ku ilowdo.
Ah, okay, Okay, suga suga, hal mar waa idin siinayaa, waa ogeysaa usoo kaloreysiin.
Ku socda, anigana waa wax
Talis waa mahadsantahay. Bal ladan sanay soo dhowow, gabadha hadda dhehaysa kore oo ilma adeerar ma ah nimanka, bal soo dhowow, bal ayada anaa og dhehaysay.
Horta Maxamedow, horta su-aal baan ku weydiinay. Marka su-aasha waxay tahay, ninkan Axmed leeyahay horta wax carruur ma u dhashay?
Wallaahi ma ogi, laakiin way isguursadeen.
Uu ka dhintay, haa, waa u dhashay. Waxay ku tiri waa u dhalay, uu iga dhintay tiri.
Haye. Canugaa dhintay may ay u dhashay? Haye, ladansan ku soco.
Markay Afrika joogeen ayay u dhashay, wuu ka dhintay, hal cunug buu ahaa. Kadib ninkanay guursato, 15 cunug dhashay. Ku soco.
Okay, haye, ladansan ku soco marka.
Horta maxay tahay, islaantan waxay tiri midna waa Garxajis, midna waxa weeyaan bay tiri Dhulbahantay. Anuu saan ku dhageystay qisada, anuu afkeedan ka dhageystay iyadoo leh maaha waxaan iska leeyahay anugu. Axmed waxay tiri waa Habar Yoonis weeye, waa Garxajis, waa Habar Yoonis, kan kale waxay tiri waa Dhulbahantay. Islaantan horta waxay u guursatay ninkan dambe, waxay u guursatay jacayl uma guursanay, waxay u guursatay maadaama furiinka, ma garanaysaay, dee ay soo kala tegeen ninkii ay jeclayd, sababtaasay u guursatay.
Si fiican.
Marka sababtaa u guursatayna dee waa dee iska caadi, laakiin hadda waxay ahayd in maxay tolay ay saa usii xumaysa may ahayn. Ninkan dulmi badan baa ka muuqda, aad iyo aad baa ninkan loo dulmiyey. Kufsi baa lagu eedeeyey, manuu kufsan, jeel baa la dhigay. Qurbaha waxaa jira rag badan oo aad loo, ma garanaysaa, dhibaateeyey, oo dumarkuna waxay ciyaaraan had iyo jeer victim card ah, way ooyaan.
Hina sharciga yaa xidhay, ku soco.
Sukay adiga qaali waa lagu siinaya.
Muu kufsan walaala, anagaa og rag badan oo been laga sheegtay, anagaa og muu kufsan.
Qaali jimco, Qaali jimco waaye, wad odaygaa ka maqan ha u qaban, ku soco, waa buskud oo kale.
Muu kufsan, dee wax kale isku qabteen haa, laakiin kufsi may. Odaygan aad bay u dhibaatay islaanta. Ilaahay waxaan uga baryaya in horta meel xun nolosheeda Ilaahay u geeyo.
May dhaafa habaare adi labadooda Allah soo hadiyo.
Habaar.
Habaarka ka daa.
Bisinkee.
Ladan sanay asagana Allah caafiyo, ayadana Ilaahay maxaa
Habaarka waa maxay qofka lala soo gala bisinka?
Noloshiisa walaala suga suga, bal suga suga. Suga suga.
Hal su'aal baa jirta, fiir, laban sano.
Horta sug bal, Talisoy.
Waxay tahay. Sug,
Talisoy, adiga waa hadashee walaale, adoo raalli.
Gabar waayo, xoog ma lahan. Hadduu dilay, meesha waddada u fiican ee maraysaa runta.
Haye, Ladan sanay dood ma ahan, sug horta ha dhamaysade baalka Talisoy.
Sug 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 sug. Odayga noloshiisa meel xun bay geysay, kufsi bay ku eedaysay, jeel baa la geeyey, in badan buu xidhnaa, noloshuu ka dhacay odaygii, maskaxday buu kaga furtay, ubadkiibay ka fogeysay. Waxay qortay inuu ubadka abiyuuso oo waxay qortay, anagu de wixii baanu haynaa, informationkii baanu hayaa, ma garateen?
Adi information ka hoose haysaa.
Ha, marka islaanta aad bay u dhibaataysay. Islaantan dhibkana magarasa Ilaahay ha kasoo qabto. Ma fiicna in qof kastaa loo dhibaateeyo. 15 caruura waxay ku leedahay, 15-ka caruura samir baan ugu dhalay. Seed samir ugu dhashay? Samir kumay dhalin, qooq bay ku dhashay 15-ka caruura. Sababtoo ah qofka haddee aad aragto marka koowaad ee ilmo u dhasho, laba u dhasho, saddex u dhasho, waad arkaysa qofka xumaantiisa. Ilmaha waa inaad iska joojiso, waa inaad iska xidho. Laakiin islaantan iyo odaygan qooq bay 15-kaa kusoo gaadhsiiyeen, qooqii baana dhammaaday, iskula diray. Islaantana dulmi badan bay odayga ka gashay. Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin aad bay u dulmiday odayga. Anigu dee dumarnimo kuma difaacayo Hodan, ninkana ragnimo kuma difaacayo, laakiin anigu runtuu maan sheegaya. Aniga nin iyo naag wax alla waxay ka galeen waxa ma jirto, aniga xaqaan raacsanahay. Islaanta Ilaaha kasoo qabto ummadda. Odaygan way dhibaataysay, kansar baa maanta odayga haya. Way ku diganaysaa, ciyaalkiisi way ka fogeysay, waa kaas.
Okay, ladasa su-aala ku weydiiy. Adi waxaa tiri ilma adeera ma aha, dadku waa kala qabiil labada nin.
Qisadeedana waa hayaa tiri, qisadeesay ku haysaa labadii inaaba aabba qalad ka sheegtay.
Haa, May walaalo, anigu waan daawaday. Waxay tiri markii la weydiiyey, lagu yiri Axmed, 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 markii kusoo celcelisay waayo, waxay tiri Axmed waa nin habaryonisay tiri.
Okay, hal mar muudka gal marka, hal mar muud gal, waxbaan kuu shidaa, hal mar, hal mar muud gal.
Maxay ahayd buskudoo?
Qaaliya waa ku siin hal mar, wax yaraa u shida bis, hal mar dhegeyso adoo maalsan, hal mar.
Kusoo rayiide.
Cabdikariin Axmed Cagweyne Yuusuf Nuuraa dhale. Cabdikariinna waxaa dhalay Axmed Nuur, Yuusuf Nuur iyo Maxamed Nuur iyo Yuusuf Nuuraa kala dhalay labada wiil. Axmed waxaa dhalay Maxamed Nuur. Cabdikariin ha Maxamed Nuuraa dhale, Axmedna Yuusuf Nuuraa dhale. Laba walaala a kala dhashay, ilma adeera. Ha, marka qaaliga ku soco, qaali ku soco.
Saddex xalay annagaa dhegaysanaynay, walow oo loo diiday inay wax badan hadasho oo laga soo dhex galgalaya xalay, ma fahamtay?
Horta aftahan waa gabadha, waa daahirsa isaga dhicinaysa u jeeday.
Xalay wuxuu u diiday xitaa inay bilow ilaa dhammaa si fiican uga hadasho, ma fahantay? Ninka dhinaciisa lala jiray. Horta odaygan waa la cimaamo saaray, lacagii adduunya loo ururiyey, isagoo qisadii odayoo dhacdhacay oo khamri cabaya. Ninka xitaa kale ee la socday oo ninka soo kaxeeyay, isaga laftigiisa wuxuu ahaa nin isna qac kasoo yeedhay, ma fahantay? Oo isaga dowladda ku tiri
Ilaahay ka baqnaayahay, Ilaahay ka baq, wax khamro cabaya may jirin.
Hortaada umu ay suga ku siinaynay.
Waa jimce dembiga iska daa, khamro muu cabaya.
dadka wala daqaynaya mudka naga geli dana kusoo caanbaxaya mudka naga geli.
Ayaa kugu soo caanbaxaysa dadka dambaab.
Naa mudka galaya, dulqaadkaygaa laga rabaa, waan hadlayaaye iga soo Dee gal mudka.
Ha dulqaada. Oday salaada sidaa fooda u hayaad ku leedahay khamri cabay.
Dee waa muskida waa maxay dadkan? Dee waa maxay?
Umu waa lagu siinayaaye haddii aa wax ka ogtahay waa sheegay.
Isxajiya dhe, mudka isku xajiya dhe, dulqaadkeeda laga rabaaye.
Qaali Nuur ee wad soco.
Waxaa kula ninkan mar
Laakiin muskuda waa inaad dhexdhexaad ka noqotaa meesha. Dembigu ma fiicna.
Adiga waa ku siinay maya umu ee ha hadashe, umu ha hadashe, waa ku siinay, wixii jiro noo sheeg, adigana waa kugu xijinay.
Ugu dambaabo.
Ay qaali, soco bal.
Haa, markaa waxaa kuri gabadhan markaasi kadib bay soo kortay, waxaa loo diiday xitaa inay si fiican uga hadasho, waa laga soo dhexgelgelayay, hal kelmadoy tira xal dhan lagu soo celinay. Haa, ninkanaa maxkamatay, ninkanaa, haa, ninkan war waxay tiri sababta uma maba ogadiina, aamusay tiri. Horta gabadhan biskudo, gabadhan waxay nin Africa ninkan ku guursatay, ninkeygii hore naakalu ka raacay, way maseetay, ninkana isguursadeen. Ninka markay isguursadeen, ninkan wuxuu ku dili jiray ayaa ninka Axmedaa jeceshahay ayuu ku dili jiray, haba ku dile. Haddana waa iska taqaantaa markay dadku ilmaadeer yihiin, odayaal baa soo dhex galay, waxaa lagu leeyaa naa aamus, waa wiilka, waa inaadeerka, naa aamus, naa aamusa loo hayay. Ayuu wax Ilaahay horta awlaadda ka siiyey. Qaxootiyaasha la soo gashay wuu ku dhex dili jiray ilmaha rafaada. Horta maamadan kusoo dhashay, way soo tahriibtay, way timida soo maaha, ninka way soo kaxaysay, maadaama de ninkii kalena naagka uu dhintay oo maxay ahaydee Ilaahay hal cunug ka siiyey, oo ninka kale markay guursa kan ay guursato Ilaahay awlaad ka siiyey uu ku dili jiray. Adiga iyadaa keentay Yurub, haba keentee.
Canada waa Canada.
Ninkan 13 naagood ayuu bartay tiri uu guursaday, oo weliba abuse igu bilaabay, uu dili jiray nafta habeen.
Naagood maxay? Hal naag unbay sheegaysay, 13-ka naag. Qaali Nuuray, adigana ayadoo hodan kalaaba tahay adigana.
Mayda waa wixii iyadu sheegaysa baan ka hadlaynaa, buskudooye.
Haye.
Kadib waxay tiri maxay ahayd, saasaa ku kala tegnay. Ninkan waxay tiri way furay. Kadib wuxuu keenay tiri inuu xoog dhaho, xoog guriga kusoo galo. Ilmo waaweynna waan haystay tiri, ilmo ciyaala meesha ma keenay, iyagoo waaweyn baan keenay. Marka dowladdii waxay ku tiri na ha u iman, bartaa ka istaag, ina lacagtan ha u tegin. Waxay tiri aniga ma xidhin, dowladdaa xidhay, maadaama xeerkii jabiyey tiri, saasaa horta loo xidhay, ma fahamti? Xanuunkana waxay tiri
May maxaydaa xirta ayadaaba dacweyso tiri wuu ikufsadee iyo wax walba xarig adiga baa dhinaca u raran tahay qaali, waa sax.
Ma aniga dhinac uma rarnay, waxaan leeyahay
Buskudoo ma hadli karaa dadkan dhinaca u raran yihiin.
waa soo kufayaay, isagoo soo
Ha, haye haye, bal soo gabagabayba qaali, haye.
Ha, waa soo kufayaay. Okay, maamadani waxay noqotay gooni socod soo maaha, ilmihi way korsanaysaa, ilmana aabaha wax u dhaantay ma jiro, waa ognahay. Laakiin aabaha maxaa laga rabaa? Inuu sharcigiisibaa ka dhacay, inuu sharci uu shaqo raadsado, inuu noloshiisa hore galo, inuu maamada maaragtay, ilmuhu waa ku imanayaan be lama huraan, aabaha lagama maarme. Laakiin maamada maadaama afkeyga xidhatay, dad baa waxay dhaheen waan dacweynaynaa, noloshaan ka ridaynaa, se odaygaa uga riday. Marka waa Ilaahay ka baqaan dhigna.
Haye, waa mahadsan tahay.
Maamada way tashatay.
Waa mahadsan tahay. Gabadha siday sheegtay Hodan, ayada ninka markuu soo dili jiray oo silcin jiray, Markay Afrika ka timid waxay tiri Canada calan baa ii taagan, yaa i taaban karo? Horay ka dacweysay sidaa aan ku dhageystay. Umoy soo dhawow bal, umo soo dhawow bal adigana.
Muskudo waan dhowa. Horta waa jimco mubaarig. Waxa weeyaan mar haddii horta maxaan kuu dhahday adu aan labada qof aanad dhexdhexaad ama aanad ogeyn inaad dhinac loo rarnaada ma wanaagsano xaqa run ahaan. Anu odaygaasi shalay galabtii markuu soo galay, shalay galabtii yaa gabadhaa sheekadeed 2003dii baan dhegaystay. Hase ahaatee horta shayga aynaan ku murmi karayn ee qaladka ugu weyn halkuu ka bilaabmay, ama ha gardarnaada ama iyadoo ha gardarnaatee, Ilaahay baa inagu dhaarshay Soomaaliya iyo xaqa marka laga hadlo miyaanay qalad ku ahayn? Yacni nin aan jeclaa markii iga guursaday, maadaama uu u eekaa Cabdikariim bay ku tidhi Axmed, sidaasaan ku guursaday. Maxaan ku dhahdaayey Cabdikariim Axmed buu u eekaa.
Ayadaa tiri sax, waa anaa dhegeystay.
Ciyaala waxay ku tiri markuu iga dhalayay gabadhaa walaashayna dulmiyo wallaahi ma rabo. 15-ka waxay tiri markuu iga dhalayay habeenkii waxay ku tiri hawsha marka la gelayo Axmed baan xasuusanayay.
Waa kaa.
Hiilka loogu hiilinaya maxay tahay marka?
May, waa qabiil, dadka qaar qabiilaa waday, ku soco.
Haa, walaashay ruma hadday tahay xaqayna u sheego weeyaan. Isaguna kolle dembi wuu leeyahy. Waxaa la yidhi maxaad seed u guursatay? Wuxuu yidhi anu Yaman baan ku maqnaa buu yidhi, ninkan iyo naagtan inay isqabeen war uma hayo, ani layma qaba i tiri buu yidhi, laakiin sheekadan way ka horreysay ninkan maskiinka.
Si fiican.
Kabacdi baan wuxuu yidhi aan guursaday, laakiin iyadu sababta ay ku guursatay waa inuu Axmed u ekaa inankan odaygan Cabdikariimkan, sababtaasaan ku guursaday tiri. Odaygan waa la dulmiyey.
Iyo Adaa ku watee aan kugu daray, waxaan ku guursaday bay tiri inuu Axmed u ekaa iyo inaan ku qalbi jibiyo Axmed.
Haa.
Anaa hadda dhegeysaa wallahi.
Axmediga Cabdi biskudoo dhexdhexaad noqo, dhexdhexaad noqo.
Adiga waa hadashay Khaaliye.
Maya wallaahi Ilaahay baa igaga sarreeya, dhexdhexaad baan ahay. Isagana ma aqaana, iyadana ma aqaana, iyadaaba bilisoy xigta se laakiin xaqan ka hadlaya.
Waa ku siinaa kugu xijinaa. Waad ku soco, anaa hadda dhegeystay aan ku dhahay umo ayadoo dhahayso Axmed uu egyahay ku guursaday iyo jecel uma guursaday.
labadii kun iyo saddexdii baan dhegeystay gabadhan ay leedahay Axmed suuraddiisii mar allaaliya markaan xasuusto Cabdikariim baan ka arkaa.
Waa ka uu u ekaa.
Taasaa awal mar raba sheekadaba intaynaan bilaabinba yacnihii dembi ku ah, xaaraanna ku ah 15-ka inay Axmed intay xasuusato lagaga dhalo. Soomaali Ilaahay ka baqa.
Hal xabaa dhintay, Allah u naxariistee. 14 bay haysataa, 14 bay
Ha dhamaysatay sugi adig 13-na.
15-ka Axmed aan xasuusanayay oo Axmed
13 adinka waa hadasheene, bal gabadhaa dhammaysatay suga.
Afkeygay ka tiri.
Yaa laga
Afkeygay ka tiri. Markaa sababtan lagu xidhay, sheekadu waa dheer tahay. Wuu idilay bay tiri. Kolle waa bilaa aadan, qofka gacan way ka dhici kartaa. Hase ahaatee isaga waxaa la yidhi dhowr jeer guriga caruurta markii wuxuu yidhi 3 bilood baa lay xidhay markii hore. Kabacdi waxaa laygu yidhi buu yidhi guriga agteeda ha marin, waa aabbo caruur buu dhalay. Wuxuu yidhi caruurta anaa wuxuu karin jiray mar allaaliya markay xanuunsatay ilma uur qaadaba anaa meydhi jiray, karin jiray. Wuxuu yidhi anaa u adeegi jiray. Afkeygay ka tiri iyada laftirkeegu ereyadaas.
Amay waa saxadaa ku watee inuu dilo waa bini aadam maaha, inuu taabto ama u dhowaado Waa khalad, yes, ma dili karo.
qalad. Sababta Dhirbaaxada ay ugu dhacdayna buskudow sheekadeeda dib u dhegeysan isaga u dhegeysan doontaa.
Gacan uma qaadi.
Wuxuu yidhi telefon baa, wuxuu yidhi telefonkayga ayaa qof intuu kasoo wacay laygu yidhi buu yidhi orodoo Hodan iigu gey. Telefonkii baan u geeyuu yidhi, telefonkii bay igula dhegtuu yidhi. Telefonkii markay igula dhigto wuxuu yidhi an sidaa intaan uga qaatay, wuxuu yidhi aan dhirbaaxa ku dhufto. Waa qaladtaa laftirkeegu.
May inuu taabto waa qalad.
Se laakiin Maya, waa qalad, ma ogoli aniguba gabadha in la dhirbaaxo, laakiin anigu qaladka weyn walaasha waxaan ku saarayaa in suurad kale nin aad ku uu kugu qabo oo ninkaaga xalaal aad ku guursato inaad suurad nin kale. Axmed waxay tiri Cabdikariim waxa aan rabay inaan ku dhaka jabiyey ku tiri, maxaan ku idhaahdaaye Axmed.
Aniga saddex qodob gabadhan aan uga soo horjeeda waxay tahay: koo, waxay tiri Axmed buu ekaa u guursaday. Labo, Axmed inaan ku qalbi jibiyo. Markii dambena waxay tiri maxlal baan u guursadayoo ma jeclayn, waana u sheeg. Bal waa idin shida, hal mar muudka gala qisadan wax yar idin xasuusinay, hal mar muudka aan galno.
Okay, waxaan kuu sheegayaa gaalka dil baa la yiri, gartiisana siin.
Kow.
Anagu dad islaamaana, dad muslimaanahay, dad ashahaadanayo Allihii rasuul yaqaanaana.
Waay.
Ninkii naftaada iyo ilmahaaga kuugu yimaado oo ku nabadgelin waayo, diinta islaamiya ma qabta inaad iska celisid mase ma qabto?
Hadda kani muxuu ilmu kuu qabsan karaa? 5 sana kasoo horkiiska hadda waaba kan kasara oo haystaa, kasara ku dhacay.
Waa u dhimanayaa le.
Shelter buu joogaa, waa homeless.
Waa u dhimanayaa le.
Ee noloshiiu ka dhacay maxayba marka ayba tiriba fiiri wax hore waa la isku qabsaday iyo ilmo la isku qabsaday, maanta ma taagna. Ninkan wuu dhimanaya ay taagan tahay maanta hodaneey, ma faham?
Hodmane, inta Ilaahay ka baqdo, waxaa rabaa waxaa inaad forgive ka samayso, ka laandheerayso. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Ilaahay waa qafuurraxiim. Dadka wax Ilaahay saamaxa wuu jecel yahay. Inaad ninkaas ka saamaxdeen, asaga hadduu dhinto adoo saan ah, waxbaa kugu sugan. Iscafiya, arrintan ha dhammaato. Waa aabe 65 sano jiraa suu noo sheegay.
Daahir. Daahir.
Ha.
Daahir, warkayga maqal, walaalkayo.
Haye.
Nin muslimna ma taha? Diinta Islaamku sharci kitaab jaamaca Qur-aanka ma noo soo dejiyey mise nooma soo dejin?
Wuu noo soo dejiyey.
Ninkii Ilaahay ku caasiyey, kufaarkii Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ku caasiyey oo Allihii abuurtay ku caasiyey, aniga agtayda muxuu ka yahay wey su-aasha?
Wuxuu ka yahay qof bini aadana.
Qof dambiilaha.
Fiiri, mid Ilaahay ku caasiyey, dhegayso Hodan, mid Ilaahay ku caasiyey oo gaaloobay oo kufriyey oo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam aan aqoonsanayn ayaa Kanada kugu soo dhoweeyey. Guri buu ku siiyey, meengelyuu ku siiyey, sharci buu ku siiyey, xaquuq buu ku yeelay, dadkaa la simantuu ku yidhi. You know that midaan meher ku dhalan xalaala intaasuu kuu qabtay.
Listen, listen.
Intaas qof gaalaa kuu sameeyey, adiga qof walaalkaa oo sharci Ha, haye.
Listen. Listen, gaalka Ilaahay baa abuurtay, waa addoonka Ilaahay, soo ma ogid?
Kan yaa abuurtay? Ilahay sooma abuurin?
Ilaahay soo iima soo adeejin oo magangelyo iyo naxariis iyo bini'aadanimo iyo iguma soo dhaweyno wanaag iyo weji furan?
Waaye.
Aniga gaalka nafteeda waa ii nabadgeliye, ilmahaygana waa ii nabadgeliye, asaga oo walaalkay oo wiil Soomaaliyeedana inuu nafta iga qaado oo iqalo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Habeenoo madow inuu gowraco oo god igu rido, ilmahaygana naagaan dhalin uu siiyo oo u geeyo ahaa go'aankiisa.
Waaye.
Gabadhaas hadhow toole Soomaalidu sankay kaa marmarin lahayd, go'aankaaguna meel ma yahay mise ma aha?
Waa macsiyaad sheegaynin haddii xataa qoraallo isu qoraan waa iga dhimatay banaankan kamara macsi maxay tahay?
Walaalayaalow Soomaaliya, horta gabdhahan waxaan u malaynayaa, ma garanayo qabiil Soomaalidu Ilaahay cudur wuxuu geliya qabiil la yidhaaho, Ilaahay hayna ka daaweeyo. Gabadhaas waxa qabsadayna dumar baa tiinoo waynu ku dhici karayaa, laakiin dhexdhexaad ka noqda. Mid le saanay ahayd, tu kaloo le saanay ahayd. Waa maalin Jumcaha, Ilaahay dembigooda korka nagama saaro. Waa maalin Jumcaha, waa maalin cibaado, waa maalin ciideed, waa maalin Qur'aan.
Waana waa hard hard. Soft baan rabaa.
Caruuray isu dhaleen, ma fahanteen?
Ah.
Caruuray isu dhaleen. Wadanka qurbaha waa taqaanaa, Maxamed Buskudow, naagta horta sideedaba wadanka qurbaha markaad joogtay, wadankeenii hooyo isku dhaqan ma ku dhaqmaysa gurigaaga, ma fahante?
Si fiican.
Wadankii Soomaaliya naagtaada markaad yar xanaaqdidba haddaa dhirbaxa dhac kaga siisid, dhaqan Soomaaliya aan iska lahayn innaga gacanteena way inoo taagan tahay, ma fahantay? Inkastoo sharciga Islaamkuna ogolayn in qof dumara la dilo.
Gacan waa qalade, haye.
May qalad ha haatee, laakiin haddana dhaqanka Soomaaliyeedaan ka hadlaynaa, ma ogtahay?
May, dhaqan dhan waa qalad. Qof bini aadama dhiiggiis ma lid dhaqankiisa. Ani gacan nina in loo qaado, gabarna loo qaado, weligeedba waa qalad taas. Qofna
Laakiin dadaa Ilaahay u fududeeyey maaha inay wax iska dilaan.
Dee waa qof jilcan.
Laakiin weeba dhacday maaho, weeba dhacday maaho, kaba soo qadba inaba dhacday, adi waxaad ku dhaqmayn dadaa ku dhaqmaaya, ma ogtahay?
Si fiican.
Marka haddayba ku dhacday, hadday ku dhacday, horta xabsi inay geliso ma ahayn, waayo sawjkeedii oo intaas caruura ka dhalay oo qurbo la jooga oo nolol qaxooti iyo jajaba isla soo mareen, keliyeeta inay ahayd Soomaalida markaa ugu dhow iyo masjidka ugu dhow inay tira: "War ninkan islaanow iga qabta, bannaanka iga mariya, wixii ku dhaca hadhow taariikhdaa soo qoraysee shaqo kumeli," inay ahayd bay ahayd, ma ina tidhaabayd, ma fahanta?
Haye.
Laakiin odayga waxaan u malaynayaa wallaahi nolol adag buu soo maray isaga laftiisa. Ma garanayna de inuu cabsi waahiyo in kale, taas Ilaahaa nagoog. Waa hadda way ka muuqataa, ma dhahayno qofka stressa maskixiyan ka geli karta, iyadana qof fogaatayba u eg tahay oo maxay ahayd nabaro xunxun buu gaadhsiiyey. Dadkuna way kala adkaysi badan yihiin. Waxaan leeyahay wax qabiil la yidhaaha bahashan dananiska ka daaya, dhexdhexaad ka noqda. Gabadhale maxay ahayd geedkiisa maxay ahayd isaga xor u ahana? Dee walaalay, dad islaanaan nahaye, ninku sino xor uma aha. Kow, naagta saaxiibadaa inuu kula guursado ayada xitaa oo guur xalaalo Ilaahay afar u baneeyey ayada raalli ka ahayn. Horta ha gafin, adduun baad joogtaa, carabkaaga mararka qaar gaf, waana Jumco, saacatul ijaaba ku jirta, wixii gafa ha la iska ilaaliyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa, waa adeerkeena, waa nin Soomaaliyeed, ima kala xigaan, wallahi ima kala xigaan. Xitaa waa Dhulbahantan hadda ka maqlaya, xitaa qabiilay ahaayeen. Aniga Hodan iyo ninkaas ma sheegi karo, haddaan ka maqlaya bulshada. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa waa dad caruur isu dhalay, iyadana inuu Ilaahay cafiska garansiiyo, isagana Hadduu xumaan uu gabadha u geystay, inuu Ilaahay isagana garisiiyo, labadii iscafiya inuu Ilaahay ka dhigo. Caruurta isu dhaleen bay noqotay, soomaa? Caruurtu haddayna dad maskixiyan iyaga laftooda eena meel fogeyna gaadhsiisnayn, aabbahood intay u qabeeyaan. Ana way jirtaa qurbaha rag iyo dumar saan oo kale ah, wallahi way jiraan. Waa deriskayga. Caruurta aabbahood intay u tagaan, ay lacag siiyaan, ay u labisaan, ayay waxa weeyaan aabbahoodna la saaxiib yihiin, hooyadoodna la saaxiib yihiin. Laakiin Hodan mid baan leeyahay: Hodanay, caruurta aabbahooda aad sidaa uga kantaraysay, eed sidaa xabsi u gelisay, eed sidaa social media uga caayaysid, berri ayaga ayaa kusoo caayaya. Taas taariikhda way qoraysaa, insha Allah. Soomaaliyay, Ilaahiina ka cabsada. Tu tiraa oo ninka waa xor iyo tu tiraa habartu waa xor baad u kala baxaysaan. Ilaahayna ka cabsada. Waxaan u ducaynaynaa insha Allah intii oo waxaan u ducaynaynaa maanta innaga, Maxamedow, Sweden baan joognaa. Ninkii nafta inoo keenay ee kitaabka Qur-aanka gubaayey shalay, dabaaldeg bay muslimiinta u ahayd. Ninka inuu xabsiga Ilaahay ka badbaadiyay gaalada aan u ducayno. Waa Jimca. Wiilkaa maanta ku shahiiday, maxay ahaday, mujrimkii inakadeeday baryaha iideed.
Ma ninkii oo lagu dilay darad, muxuu ahay, shalay ha Sweden?
Lagu dilay, haa.
Ah, may.
Wallaahi Hodan, hadda intaan ka hadlaynay odaygan kaasaa inooga fiican inaan ka hadalno oo wiilkaa loo duceeyey. Kulley ninka geesigaa sidaa u dila waa nin Carbeed baan u malaynayaa.
Ama habeen hore waa shalay inaan falaqeynay, shalay waa mashquulsanaa mogta wixii cusubaa la falaqeeyay. Waxaan ku leeyahay, maxaa Xaliimoy, horta kow, gacan in qof loo qaado bini aadima waa bataatan waa qalad.
Waa sax.
Wax walboo la sheego waa qalad gacan in qof loo qaado. Ninka Gabadha u qaado, gabadha hadday ninka u qaado, xaq waxa u leedahay inay iska furto.
Waan kugu raacsanahay.
Xataa abuser ka weyn ma jirto gacan. Haddaa mar u ogolaatid, berina wuu ku dilayaa. Horta taas aaday ugu saxan tahay, kowdhe. Midda gacan oo dhan waa xaaraan waay. Midda labaadna, saaxiibteed haddii uu macasiyeystay, horta nin iyo naagba inay xaaraan galaan horta qof loo ogol yahay ma jirto.
Waa sax.
Haddii naag ay ku aragtayna, ayadaa go'aanka iskale inay la joogto ama inay uga tagto. Wayna uga tagtay, way ku saxan tahay.
Maya, nin sina ku dhacay sawjadiisoo xalaala, nin sina ku dhacay, walaalkayow, dee xanuun buuba kuu keeni karaa.
Zina maana xataa hadduu xalaala.
Baan uga hadlaynaa.
Zina maana xataa xalaal haddii u guursado saaxiibteeda, ayadaa waxay go'aanka leedahay inay ku qaadato ama inay uga tagto, ayadaa iskale. Labadaas way ku saxan tahay.
Waa sax.
Laakiin waxay aad ugu qaldan tahay diina muslimiin aan nahay. Maanta nin maxlana u guursada hadaa dhahd ama hebel uu u ekaa ama hebel ku qalbi jibi, markuu hebel ninkii Axmedkii uu soo laabtay Ingiriisku ka yimid, ay tiri aan is aragnayna, yaa ku qabo? Waxa ay qabay tiri Abuukar, maalkii ninkan wadaadkan, ma fahanti? Wadaadkaana ay qabo. Okay, marka uu ogaado iska soo fur yiri, ninka u tagtay kuleetii qabatay tiri ifur, aniga awalba kuma rabine. Uu diiday, uga dhaartay. Taasina way ku qaldan tahay. Maxlalaan hadday u guursatay, Ilaahay waxaa haddii adi wax xaaraan aa samaysid, adduunka ayagale lagugu itixaama, ma fahanti?
Maxamedow, meeshan shaydaana ka faa'iidaystay, ma fahantay?
Ha.
Dadka shaydaana ka faa'iidaystay, waayo adiga marka hadda gabadh furtid, saaxiibkaa iyo adigaba way isku tuuraysaa, ma fahantay? Weliba saaxiibka anigu waxaan aaminsanayba hadduu war ila soo galo naxariista, adiga inaad soo dirsataan aaminsanay, ma fahantay? Oo jaajuus yahay, ma fahantay?
Haye.
Macnaha maskaxdayda waa og tahay.
Maya, laakiin aba soo dirsad saaxiibka ma xume, laakiin nin dhan oo moogtahay maxlal ahaana usoo guursana jecel uma guursan.
Maya, guur iskaba daa baaban ku dhahayba, guur iskaba daa, waan isku kintuurayaa baaban ku dhahay, ma fahantay? Waayo bulshada Soomaaliyeed baa ballaaran, qabiil walba oo Soomaaliyeed degayaankayga waayo waan ka guursan karaa, ma fahantay?
Haye, waxaan siinaynaa Sahra. Sahra, soo dhawowba gabadhan.
Marka Jimca mubaarak, waan ka degayaa. Shukran, waa isiisay waqtiga.
Haye, walaashay Sahra, soo dhawow. Sahra Cali. Saaka waa Jimco, waxaa waa islaamaha raaci.
Niyo horta anigu war sheekadani horta odaygan yar meel baan ku yara arko, maan dhegaysan. Odaygani niyo horta ma Afrikuu joogaa mise Kanaduu joogaa?
Kanaday wada joogaan hadda.
Warba Maxamed ay tuur.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Horta sheekada lama socone, laakiin iminkaan arkayaa, laakiin de wallaahi waa dhibaato. Ilaahay odaygaa miskiinka ha u gargaaro.
Aamiin.
Kolley wixii rag waana soo marayo, ragga Soomaalidu walaal iyo qurbahan iyo hawsha way iska badan tahay, laakiin heerka u maraya waa heer aada xun. Dee iminka iyada guribay carruurtii bay la joogtaa, iyana carruurteeda Allah ku asturo. Kolley arrintu meel xun bay martay wallahi. Iyadana lama yaabo oo qofka bini'aadmiga markay cadhadu ka badato wuu fogaanaya, uu carruurtii la ku dhibaatoodo. Laakiin iminka odaygaa wallaahi anigu waxaan odhan lahaa odaygaa ilmaha looga sii duceeyo hadduuba iminka sii socdo kansar ku dhacay.
Wixii caano daatay dabadood la qabay, wixii imika way dhaceen, waana waalid ilmaheeda inay uga sii ducaysatay oo isa sii cafiyaan un baan anigu ku talin lahaa.
Ah, okay, waa yahay, waa mahadsantahay. Jaceylkan jaceylkii wuxuu noqday de jaceylkani wuxuu noqday jaceylkii lagu halaagsamay, tsunami waaye. Laba Axmedna waa dhimay, gabadhii wadaadkan oo kale hadda.